Waa tahay, su-aasha ugu dambaysa oo markaasi haddii aynu fiirino, Faadumo Cabdi Maxamed Samatar oo joogta magaalada Muqdisho, waxa iyadu ay leedahay markaasi: shiiqa waxaan weydiinayaa, anigu waxaan ka ganacsada, ayay leedahay, qaadka. Ka waran ka ganacsiga qaadka iyo sidoo kale xoolaha markaasi laga bixiyo qaadka? Lacagta aan ka shaqeeyo ma ku bixin karaa sadaqada iyo waxyaalaha kale oo wanaagsan oo la midka ah?
Waa su-aal fiican. Horta waxaa la yidhaahdaa kow, alxukmu cala shayi farcun can tasawurihi. Markaa shaygan xukun ku ridaysay oo leedahay xukunkiisu waa sidaa, waxaa ka horeysa si hagaaga oo qumaati ah inaad u fahamto shayga wuxuu yahay iyo xaqiiqadiisa inaad fahamsan tahay. Marka waxa qaadka la yidhahdo, horta aniga aqoon uma lihi, weligeyna ma cunin, wax kaloo hadda kamana shaqayn. Marka horta xaqiiqadiisa sidaas aniga uma ogin, lakin waxaa jirta waxyaabo shareecada islaamku mar walba ay dhowrto, ilaaliso, oo la yidhaahdo maqaasidu shareeca. Waxaa ka mida nafta ayaa ka mida, waxaa kaloo ka mida diinta ayaa ka mida, waxaa ka mida qofka nasabkaa ka mida. Marka waxyaabahaasoo dhan markii la fiiriya dhaqanka dadka cuna, markaad fiiriso maqaasidu shareeca qaybo badan oo ka mida ayuu ka hor imaanayaa isticmaalkiisa. Maxaa yeelay qofka qaadka cunaa wuxuu samaynayaa in maalkii la rabay inuu dhowro uusan dayicin, uu dayacayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana in maalka la dayaco oo meelaan munaasab ahayn oo faa'iido lahayn lagu tuuro ama lagu bixiyana ma ogola. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: ina allaha kariha lakum alqiila waalqaala wa kahrata asu'aal wa idaacat almaal. Ilaahay wuxuu idiin kahday uusan idinka doonayn qiila waqaala, waa la yidhi iyo hebelaa yidhi, iyo su-aalaha faraha badan oo macno la-aanta ah, iyo maalka in la dayacaba. Marka idaacatulmaal waa ku sugan yahay, waxayna ka soo horjeedaa maalka in la dayaco maqsadka la yidhaahdo xifdul maal ayuu ka soo horjeedaa oo liddi ku yahay. Midda labaad, qofka markuu cuno ama jaadka cuno, sidana aragnay dadka jaadka cuna xagga diinta kuma ay fiicno oo xifdu diin ayuu liddi ku yahay. Maxaa yeelay qofka jaadka cuna waxaa lagu yaqaanaa inuusan soomayn, sida aan aragnay. Waxaa ka mida qaybo badan oo ka mida inaysan salaada dukanayn oo aysan salaadayn. Marka haddii salaadii uu qofka ka hadlaynayo, waxa la yidhaahdo ammaanadiisa ay eber tahay, xifdu diin maqsadkaas ayuu ka soo horjeedaa. Waa dhibaato, waxaa la dhihi karaa waxa wey inuu xaaraam yahay, uusan bannaanayn. Waxyaabaha waxaa ka mid a nafta in la xifdiyo ayay shareecadu ku dadaashay. Qofku hadduu jaad cuno, jaadku wuxuu leeyahay waxyaabo badan ama cudurro fara badan oo qofka dhimirkiisa iyo maskaxdiisa iyo maankiisa wax u dhimaaya. Xifdulcaqli ayaa ka mida waxyaabaha shareecadu ay dhowrto. Waxyaabahaasoo dhan markii laysku soo uruuriyo aan fiirino, waxaan u arkaa inuusan waxa weeye ahayn jaadku wax la cuni karo ama laga shaqay karo. Waxaan shareecada islaamka maqaasideeda ka hor imaanayana qofku ma ahan inuu ka ganacsado ama ka shaqaysto ama wax uu ka raadiyo. Wax macnaha Ilaahay risqigiisa macsi laguma raadiyo. Waana waxaan leeyahay aniga dardaarankaygu uu yahay inuu qofku iska dhaafo, qofkii gacanta kula jira meel kale oo arsaaqda iyo ilaha xalaashaa way badan yihiin uu qofku ka raadsado, ama gabadhaas hadda su-aashana weydiisay ay ka tanaasusho. Waxaa soo haray maalka aan ka shaqaystay ma sadaqay karaa? In Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiban. Ilaahay waa dayib, waxaan dayib ahayna ma aqbalo. Oo waxa Ilaahay uu aqbalayaa waa wax xalaala oo dayiba ayuu ajar iyo thawaab iyo khayr oo dhan uu ka siiyaa qofkii la baxa. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: ina Allaha laa yaqbalu salaatan bilaa dahuur walaa sadaqatan min guluul. Salaad oo bilaa dahuur ah ama dahaaro la-aana Ilaahay ma aqbalo. Sadaqo oo khayaano ay ku jirtana Ilaahay aqbali maayo subxaanahu wa tacaala. Waxa dayibka ahu Ilaahay aqbala. Bacdu culamaa waxay yidhaahdaan shay xaaraama qofka sadaqaysta wuxuu la mid yahay sida Sufyaan Thawri oo kale, waxaa laga hayaa inuu yidhi qof maradiisoo najaasa raba inuu dhaqo, haddana wixii uu ku dhaqaayo biyihii kaadi uga dhigay ayuu la mid yahay. Arrinkaasu marka waxa weeye qofku hadduu wixiisu aysan xalaal ahayn, xoolo xalaala uusan la baxayn oo sadaqaysanayn, sadaqadaas Ilaahayna aqbali maayo, thawaab iyo ajar male. Laakiin hal mid ayaa jirto ay culimmadu ka hadlaan oo ah haddii waxa xaaraamta aad haysto horta uu yahay maalulkhayr, qofkii iska lahaa raddulmadaalim ayaa nala faray.
Inaan qofkii waxaas hayoo kale uu iska celiyo, qofkii uu ku raadiyo xaqii uu faraha kala baxo. Haddii marka qof gaara uusan ahayn, maalan khamroo kale iyo waxyaabahaas xaaraamta oo kale, markuu xoolaha uu ka tacbay uu rabo inuu ka takhalluso oo ka faraxasho ama uu isagoo dhanba maalkaa ka tanaasulo xaaraamta ah, waxyaabaha wan wanaagsan oo masaalixda guud ah sida wadooyinka oo kale iyo meelahaas waxa weeye buundooyinka oo kale iyo inuu ku bixiyo ama uu siiyo way bannaan tahay yidhaahdeen. Macnaheedu waxa weeye ajar kama raadinayo, laakiin litakhallus uunbuu u bixinayaa. Maxaa yeelay maalkii haddii aad tabacdo gacantaada uu ku jiro, xaaraam uu yaho, darar iyo dhib uu kugu hayo, addararu laa yuzaalu bidarari waa qaacido fiqhiya. Ina meel cilaa lagu tuuro lama rabo, darar darar laguma zuuliyo. Waxaa lagu zuulinayaa wej sharciyahoo ah waxyaabaha masaalixda ama danaha guud inuu ku bixiyo. Qofku marka hadduu rabo wixii inuu ka faraxasho, wuu ku bixi karaa, wuu sadaqay karaa, danaha guud oo sida wadooyinka oo kale waa ku dhisi karaa, laakiin waxa la aqbalayo oo thawaabka mudaacafka Ilaahay uu ka siinayo waa maalka dayibka oo xalaasha ah. Wabillahi towfiiq.